Soomaali Maxamed ee waan idin salaamay. Salaan ka bacdi 12-kii maanta inantaa yar baa la falanqeynayay. Inantaa yar maalintuu Nimcaan guursaday markhaati baan ka ahaa. Maalinta uurka yeelatay markhaati baan ka ahaa. Markii Hargeysa aadaysay markhaati baan ka ahaa. Gabadha yar aad leedihiin way garacatay ilmay dhasha. Ilaan idinku ma idin dhalin oo idinkale idinkama soo doonan lahayn ninkii dhalay naagtan ninkii dhalay baa laga doontaye. Ma idinkaa la idinka soo doonan lahaa naagihiina dhilooyinka gabadha qolalka ka soo furanaya? Naa ilaan idinkaba meel idinku guursaday meel aad carruuraha ku dhashaan maynan arage. Abaan siiya gabadha yar ee rajada ah in cidna haysanine miskiinta aad ku dhegan tihiin. Wuuna guursaday Nimcaan, si sharaf luuna u guursaday, lacag buuna ka bixiyey. Maxay ahayd? Soomaaliya oo dhan baana wada arkaysay.
Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Hadal badan kuma gaado. Waxaan rabaa inaan qiso yar idinla wadaago oo aniga igu dhacday. Qof kastaaba nolosha qiso ka sheekeeya. Niyow, saad u ogtihiin, waan guursaday maalmo dhawatoole baan arrinkaygii social media yara qabsaday. Kadib arrin kalaasi kale u dhacay. Qof kastaa dumar ama haysoo caayo ama haysoo aflagaadeeyo, maxaad isla ceebaysay? Niyow, aniga qofka hortay caayay iyo qofkii igu gafay maalinta la qatan yahay ayaan haystaa, because waxba mu hubsanin qofkaas wuu iska kay soo caayay. Waxa weeyaan wiil baan isguursanay oo cadaymihii kuwan yihiin, xataa dafirka arrinkaa uu dafiray ee maxkamaddii tan tahay aan isla galnay. Hadal badan iima ogolaanayso TikToktu inaan idinka wada gaadhsiiyo, laakiin waan idiin dulmarayaa. Anigu waan guursaday. Markaan guursaday nolol khiyaamo ku dhisan baan ku guursaday. Nololba waxaan ku guursaday Ilaahay aan la kaashaday oon u samray, oo si walba u qadhaadhaatay aan dhabarka u ritay oon u dulqaatay oon u samray. Noloshii markii aan halka u dambeysay marayay ayay weji kala yeelatay. Family baana soo kala dhex galay, waan isku yara kululaanay. Adigu Alla kuma sama darnaadee, mar kalean waxaasoo dhan idinka sheekeynayaa. Arrinkii guurkayga baan soo dhigtay oo dhab ahaadee u jiray. Inankii baa soo beeneeyey oo dadkii qaar ku lahaa ama ku dhawa prank ama tii adduunkaa dhici doonto, uu aniga ii hanjabayey ama uu lahaa dadka isagu ku lahaa waa prank. Waxaa halkaa maanta iga oheysiinaya ama intuu soo istaajiyey maaha inaan leeyahay wiilkii baan jecelahay, wiilkii ii doon. Waxa weeyaan inaan leeyahay isna sharaftiisii buu dhowrtay, anigana cimaamadiibuu iga riday. Ma rabo magac ah inuu ii baxo gabadhii ninka sheegan jirtay, ma aha. Aniga waa lay gursaday, aabahay wuu nool yahay. Aabahay, aniga hooyaday baa dhimatay, aabahay waa xay, walaalahay way joogaan. Waan guursaday iyadoo la wada ogyahay. Wiilkii intaa wuxuu igu sabay maaweele iyo waxbuu igu waday, isagoon dhib intaa leeg aan ku qabo ayuu haddana social mediahii iga ceebeeyey. Maanta oo taariikhdu tahay haddana oo arrinkaasi halkaa marayana wuxuu taagan yahay warqadaadii baan diyaar laahay, ma rabo inaan dadka u caddeeyo, adiguna dadka ku dhawa prank, saas sheekadu hay naga dhamaatadna warqada ku qaado. Dee anuu maanta ma rabo in taariikh xun iga hadho, in magac xun iga hadho, in taariikh xun iyo magac xun toona inay iga hadho ma jecli.
Gabadhan horta waa taqaanin, waa Xiis Xarago. Waxaa la leeyahay Xiis Xarago iyo gebi ahaanbo Nimcaan Hilaac waxbaa horta ka dhexeeyey. Waxaan rabaa inaan si yani waxaa weye faahfaahsan aan horta arrintan kugu bidhaamiyo. Haddaan dib kuu celiyana aa wax fahmaysid oo inaa wax fahantaa jeceshahayna inaan waxyar ku fahansiiyo ayaan gebi ahaanba jeclahay. Xiis Xarago waxaa jirtaan u malayaa sanadkii haddaan soo dhaafaynin dabayaaqadiisii iyo sanadkan hadda bilowgiisii waxaa jirtay marar ay soo duubaysay muuqaalo oo ay lahayd waan isdili rabaa, inaan nafsi isdhaafiyaan rabaa, inaan kan sameeyaan rabaa, nolol khiyaamo ah, nolol kan ah, mar ay soo qorqoraysay Snapkeeda iyo sidoo kale TikTokeeda muuqaalo murugo badan ay soo gelinaysay. Waad ogeedin baan u maleeyaa. Xiis Xarago ani xogteeda markaas ayay gebi ahaan bay soo gaartay. Muuqaal baan kasoo gudbiyey oo weliba gebi ahaanba ku saabsan in xitaa Nimcaan Hilaac gabadhan uu yacni waxaa weeye markaa iyada xarig ugu xirnaa ee u joogtay, laakiin xaaskiisa oo ah gabadha isaga uu qabo oo dalka Maraykanka markaasi waxaa weeye isaga uu maanta uu tegay ee waxaa weye geysay ayaa macnaha waxay ka dambeysay in gabadha iyada iyo uurkeedii iyo weliba xariggii loogu xiray inuu gebi ahaanba u inkiray oo weliba uu dhaho xitaa hees ay isla qaadeen baa jirtay. Oo waxaan u malayaa maruu tegay waxaa weeye dhankaas iyo Jigjiga maruu tegay hees ay isla qaadeen baa jirtay.
Heesta isla qaadeen xitaa waxaa weye gebi ahaanbu waa uu bayniyey oo waxaa weeye wuxuu ka saaray xitaa heestii asaga YouTube-kiisa ayuu gebi ahaanba xitaa ka saaray Nimcaan Hilaac. Anyway, horto gabadhan sida saxan ee weliba annaka aan marka hore wararka ku heynay oo xaqiiqda ah ee haddana adinka dhegihiina, maadaama warkan uu ku cusub yahay, aan doonaya inaan idiin xaqiijiya, waxay tahay Nimcaan Hilaac horta gabadhan waa la siiyey. Weliba gebi ahaanba sida la sheegay waxaa loo siiyey sida xeerkii la yaqaanay ee ahayd gabdhaha in meediyaha aanan la keenine la guursado ayadoo meediyaha aan la keenin. Wax hambalyaa ma jirin, wax bogaadin ah oo kale oo meediyaha la leeyahay ubad iyo caana iyo waxa la kale leeyahay wiil iyo yani gabdhaha wax ilaahayda siiya xitaa ma jirin. Gabadhii wiilkii waa uu doontay gurigeeda, yani waxaa lagu maamuusay, waa la siiyey maadaama aabeed kaliya uu joogo, gabadhan ay rajo tahay waa la siiyey. Waxay isleed nolol farxad leh ayaad gebi ahaanba heli doontaa. Nimcaan Hilaac maadaama nin rag uu yahay inuu guursado laba xaasna oo waxaa weye Ilahi subxaana watacaala uu inoo baneeyey oo sunnadii rasulka sal slam ay tahay, laakiin Nimcaan Hilaac muusan ula dhaqmin gabadhan siduu ula dhaqmay xaaskiisa kale ee weliba duruufta markay haysay dalka Maraykanka isaga yani gebi ahaanbu halkaas yani waxa weye gebi ahaanba ka riday. Maanta xaalku waxay taagan tahay Xiis Xaraga u hiili, weliba adigoo yani waxaa weeye dareemayso una qaadayso kiiskan in gabar walaasha arrintan oo kale ku dhacday. Ka soo qaad gabar walaasha ah inay tan oo kale ku dhacday, sababtoo ah Xiis Xaraga waa miskiin, waa gabar rajo ah, waa gabar yacni dadna aanay haysanin, waa gabar qof kale aanan ka agdhoweyn, waa gabar yacni dadkan maanta ku xiran ee heesaha ay usoo qaado ee weliba iyada maanta faaniskeeda ah keliya u dad ah maanta sida saxdee runta ah. Nimcaan Hilaac haddaba marka waxaa la leeyahay bilooyin ka hor ayay ahayd arrintan markay gabadhan soo sheegaysay, isla markaa ayuu bilaabay Nimcaan inuu gebi ahaan uu inkiro arrintan, ayuu bilaabay inuu gebi ahaan uu inkiro Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay horto Nimcaan gabadhan inuu uurkeeda inkiro oo weliba uurka asaga haddana waxaa weye loo leeyahay horta wax faa'iida usoo kordhin mayso. Gabadhiisa kalena inuu waxaa weye intuu leeyahay taa daraje tanna duliye, inuu gabadhan intuu farxad u muujiyey oo weliba yacni reereen u muujiyey, maadaama iyada qaladka ay iska lahayd oo qalad ay ku lahayd inay qarsato gebi ahaan yani waxaa weye arooskeeda, aroos la wada og yahay, meeshii lagu meheriyey, goobtii, yani dadkii meheriyey, culummadii, yani waxaas oo dhan in xitaa evidence laga hayo, caddeemo in laga hayo way wanaagsanaan lahayd, waayo maanta way soo bandhigi lahayd. Nimcaan Hilaacna waa lagu qaadi lahaa duulaan oo hadda duulaan lagu qaadi Nimcaan Hilaac already. Hadda waxaa arkaysaa YouTubada inta ugu badan maanta in lasoo geli lahaa laleeyahay Nimcaan Hilaac gebi ahaanba gabadhii wuu inkiray uurkeedii. Hadda qof walboo sida saxan u ogaa warkaan marka hore horaan u ogaa gabadhan markay yani waxaa weeye stresska iyo depressionka iyo yani waxa weye gebi ahaanba muuqaalada ka muuqatay soo dhidhigaysay, cid walba way ogeed yani waxa weye gabadhan in Nimcaan Hilaac ay yani qofka ka sheeganaysa uu yahay oo weliba uu qiyaamay uu yani waxa weye arrimo aanan ku habboonayn gabdhaha Soomaaliya inuu la dhaqmo inuu gebi ahaanba kula dhaqaaqay. Calaa iyo kulli xaal waxaan leeyahay waxay tahay Nimcaan Hilaac gabadhan ha kasoo garbaxo, waalidiinta iyo dadka siiya asagoo ku ixtiraamayana gabadhan positionka gabadhaa kale maanta ay u joogto gabadhan ha gaarsiiyaan. Ilaah muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigaan kulmi waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed Ilahi subxana watacaala ha ciziya ha sharfo, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.